Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina oo dhammaystiran gaadhsiisay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtii lagu qaybinayay raashinkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay, mas-uuliyiinta dowladda hoose, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ganacsatada suuqa idaacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo ka warbixiyey doorka ay xukuumaddu ka qaadatay gaadhsiinta raashinkan.
Runtii dhibaato culus bay ahayd, tu damqashadeedala bay ahayd. Xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo dadweyne ahaanba runtii aynu dhammaanteen xanuunka ay leedahay aynu dareemayno oonu idinla dareemayno intii dhibaatadaasi runtii ay taabatay. Qadarka alluunbay wax walibana ay ku xidhan tahay. Iimaankaa wanaagsan iyo nidaamka ay dadkaasi ku socdaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa guddida ganacsatada oo runtii soo liisteeyey, iyagii oo dowladda hoose oo iskaashanaya inay soo gudbiyaan. Oo maalintii u horreysay kolkii ay dhibaatadu dhacday baanu meesha nimid. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aanu qaban karno horta dhinaca dhuuniga ayaanu diyaar u nahaye, soo liisteeya, soo liisteeya dadkii si aanay dee ugu dhex dhicin buuq iyo hadal, aanay ugu dhex dhicin dad tirsan oo la garanayo qoysaskii ay wax ka gubteen ah, si aynu wixii aynu u qaban karno runtii aynu u qabanno. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabka, meeyarka iyo guddidaba. Tii baanu runtii annagu dhinacayaga hay'ad ahaan, maadaama aanu nahay hay'addii qaranka dee disasterka u qaabilsanayd, ayaanu soo diyaarinay. Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 202 qoys oo ah raashimo kala duwan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, guddida heer qaran ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay, iyagoona halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay, islamarkaasina go'aana soo saaray.
Go'aamada waxaa ka mid ah in lasoo dhammaystiro qiimeyntii meesha ka dhacday oo dadkii ay alaabtu ka gubatay, meheradooda gubteen kow, taa waa la dhameeyey. Waxaa harsan dadkii kale laysla jiidhay ee tuugtii malawaashu waxoodii boobeen. Waxaa la guri baa ina wacdow ninkii raarta sii guray, kaa gurigiisu gubtay baa raggu soo shaqo tegaya, odhanaya waan boobayaa. Markaa kuwaana iyana in lasoo qiimeeyo. Waxaa kaloo qiimeynta ku hadhay dhulkii dadku ku jiray meherada lahaa wuxuu uga dhisnaa, iyana in lasoo qiimeeyo, la eego. Taa qiimeyntaas way noo harsan tahay. Waxaa kaloo harsan akoomadiina saaka waanu furay. Akoomadaa waxaan ugu baaqaya dadka reer Somaliland, waxaa arki doontaan dadka reer Somaliland oo dad meelaha go'yaal dhigaya oo dhan dadkii baanu caawinaynaa, dadkii waxaanu wax u rurayn iska jira baan leeyahay. Hal meel baa lagu shubayaa wixii oo mas'uuliyad leh yaa lagu shubayaa wixii ummadda loogu talagalay. Akoonkaas akoomadaa la furay bay ku dhici doontaa. Dadka meelaha alaabta dhigdhigan doona ee go'yaasha dhigan doona, dadkii baanu caawinaynaa iska jira.
Guddidaasi saaka subaxii oo 8-dii bisha ayay fadhiisteen shirkoodii koowaad. Waxay la fagureen hawshii uu madaxweynuhu u xil saaray oo ka koobnay laba qaybood. Qaybta hore ay ku saabsanayd suuqan idaacaddee gubtay iyo soo qiimayntiisa khasaarihii meesha ka dhacay, sidii wax looga qaban lahaa iyo maamulidda wixii taakula ah ee laga geysanayo, iyo arrinta labaad oo ah maadaama masiibada dabku ay nagu soo noqnoqotay in tala guud iyo qiimayn guud lagu sameeyo sababaha keenaya iyo sida wax looga qaban karo. Guddidu saaka markay arrimaha ka dooday waxay wax iska weydiisay arrimaha u baahan degdeg ahaan horta imika go'aan looga gaadho ayay la fagurtay. Go'aanay ka soo saartay, saddex go'aana, saddex qodob ayay ka soo saartay. Go'aanadiibaa xubnaha iyada guddida heer qaran ee halkan hadda goobjoogga ku ah oo na hogaaminayo guddoomiyaha guddida ahna wasiirka wasaaradda magaalooyinka, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida, iyo anigoo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo ah xogeyaha guddida, garyaqaanka guuda qaranka oo xubin guddida ka ah, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda oo isaguna xubin ka ah oo isaguna maayarkii matelaya. Intaydaasaa halkan idila joogna. Waxaan markaa halkan saaka u nimi wixii go'aano deg deg ahaa ee guddidaasi saaka ay garatay inay halkan kula wadaagto ganacsatada iyo dadweynaha guud ahaan ay kula wadaagto, insha Allah.
Waa deeqdaa hordhaca ah inaynu qaybinno oo dadkii dhibaatadu ay gaadhay ee markii hore ladnaa ee iyagu dadka wax siin jiray, maanta iyagii ay isu rogeen dadaan waxba haysan oo gacmo madhan, ayaynu deeqdaa hordhacaa siin doonnaa.
Go'aanadii la qaatay ee heer qaran loo qaatayna guddida heer qaran ee idaacadda ayaa bixin doonta. Anigu ka badhisaab ahaan warqad baan qoray aan ka codsanayo raashin deg dega inuu ina siiyo oo inoo soo qoro guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka qaranka.
Maanta liiskani waxa weeyaan liiskii hordhac ahaa, 202 qof oo dadkii jilicsanaa ee ugu jilicsanaa ciddii dabku soo gaadhay ayaannu halkan ku guddoonsiinaynaa. Muxuu ahaayey waxay quutaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nala soo shaqaysay ee ganacsatada oo hadh iyo habeen aan ka fadhiisan 6daa cishe dabkii ka sokaysay diiwaangelinta dadka. Inta ku baaqigaa dadkana way soo diyaarinayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddida ganacsatada ee suuqa idaacadda, iyagoona xukuumadda uga mahadnaqay kaalmadan iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadatay xukuumaddu dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Waan ka guddoomay Faysal, aad baan Faysalow kaaga guddoomay. Insha Allaahu qof kasta oo halkaa ku qoranna waanu gaadhsiinaynaa. Qof walba kaar yar baanu samaynay. Dadku waxa weeyaan dee waa dadkiinnii la dareen baad noqoteen. Annagu kabaha aanu xidhannahay ma aanaan bixinin maalintii uu dabku nagu dhacay habeenkii, dee ilaa maanta kabaha sidii baanu u xidhannahay. Waxaanu doonaynaa meeshaasi inay dawladdu, dee iyadu waa dawladdayadii, maadaama oo ay nala dareen maalintiiba noqotay, sida alla sida ay noogu taliso ayaannu ugu hoggaansanaynaa. Markaa waxaannu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waananu idinka guddoomnay. Qof kasta oo nala dareena ama dee waxna soo tarayna waxaanu leenahay waad mahadsan tahay.
Annagu waxaanu ka mid nahay guddida halkan maaragtay suuqan gubtay ayaannu ka mid nahay. Dadku iyo dhibaatadu way ka badan tahay 202da qof ee magaalka raashinka loo soo dhigay. Ilaa 400oo qof oo ama laysla jiidhay ama la boobay iyaa harsan. Waxaa kaloo harsan dadkii dhiska lahaa, iyaguna waana qiimayntan ku soo darnay. Liiskani waa kii hordhaca ahaa. Dhammaan ummadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa si ay u bilaabeen xasanaadka Ilaahayna ha ugu bilaabeen inay dadkaa wax la soo gaadhaan dadkooda.
Maxamed Wardi iyo Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.